Guddiga doorashooyinka Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana TPEC ayaa magaalada Garowe ka ambabixiyey sanaadiiqda codbixinta ee loogu talagalay in la geeyo saddex degmo oo ka tirsan Puntland oo lagu wado 25-ka Oktoobar inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda oo ay shacabku wax dooranayaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Guuleed Saalax Barre, isagoona dadka ugu baaqay in doorashooyinka u dhacaanayn si habsami socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono, hadduu Ilaahay idmo, degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaar garoobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu u yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo, ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo. Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno, ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri wax haba yaraatay yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo wax allaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa, ma dhici doono hadduu Ilaahay idmo wax haba yaraatee isu soo bax.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa amniga guud ee doorashooyinka qof iyo cod ee loo madlan yahay Puntland inay ka dhacaaneen, Maxamed Xasan, oo sheegay bulshadana ugu baaqay in xaaladaha ammaanka la ilaaliyo si ay doorashadu ugu dhacdo qaab nabdoon.
Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo, in aan meesha wax fawdaahi ka dhicin, in ciidanku isagoo waajibkiisa gudanaya oo shaqadiisii gudanaya haddana dadka uu gacan qabow kula dhaqmo. Waxaa la rabaa haddii ay ururadu, waxaa laga yaabaa in laynka ururada iyo waxyaalahaas au qof walba jeclayso isaga inuu isagu hormaro. Dadka waxaa loo soo kala safayaa say u soo kala horreeyeen. Qof walba laynka meeshu ka soo gaara wuu ka gelaya. Qof jeclaysan karaya inuu isagu gudubiyo cidda uu wato iyo urur jeclaysan kara in isagu dadkiisu hormaro midna ma jiro. Qof walba waxaa la rabaa sida si xornimaa inuu u codeeyo oo ciidanka lala shaqeeyo oo degganaanta la ilaaliyo.
Fagade Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.